Xawaadle Maxamedow, maad madigaan istaagina waa xay. Allahu akbar, Allahu akbar.
Xawaadle waa idii qaadeen, ma qabtiin? Allo markhaati ka noqo.
Oo hal kelma ah Oon ku saabsanayn, oon waxyaalkaas ku saabsanayn ku dar.
Haye.
Meeshaan waxaa ku jirto $30,000. Waa duugtiyo xabaashi wixii aan keeni lahayn oo geel ah, iyo wixii aan qoryo keeni lahayn, iyo wixii fuusto ahayd intay ku jiraan. 30kaas kun oo xabaashi ana waxaan rabnaa in nagala guddoomo.
Waa kaa guddooma, ayadana korka ka saar. Waa kaa guddoomay.
Waa mahadsan tihiin.
Ku fadhiista, waa fiyownahay, waa ka ducaynaynaa Ilaahay idankiis, waana raalliyaan ku nahay. Waxaan idinka codsana adinkoo fiyow oo haddaan rabina waa laydin fiyow yahay, oo haddaan xaraara ayna ku jirin, oo wax ka dambeeya ayna ku jirin, ku fadhiista.
Waa mahadsan tahay, guulashda.
Kadib markii laga soo laabtay aaskii loo sameeyey lixdii wiil ee lagu dilay Ceelbaraf, islamarkaana ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, waxaa halkan hadda lagu soo gebagabeeyey kulan ay isugu yimaadeen ugaaska beesha Xawaadle iyo sidoo kale imaamka guud ee Mudulood, oo ay qayb ka ahaayeen odayaasha labada dhinac ee dhaqamada guud ee labada dhinac kala matalayay. Waxaa halkan Muduloodku ay ku bixiyeen xaal ay sheegeen in ay kaga xun yihiin wixii ka dhacay Ceelbaraf, isla markaana ay ka tacsiyeynayaan dhibkii ka dhacay oo aysan raalli ka ahayn. Waxaa sidoo kale odayaasha labada dhinac ay halkan iskula gureen in ay xaalku noqdo mid hagaaga, islamarkaana sidii looga shaqayn lahaa nabad waarta oo labada beelood la kala dhex dhigo. Waxaana laysla afgartay in la qabto kulan kan ka weyn oo laysugu imaanaya degmada Aadan Yabaal, si looga shaqeeya in aysan soo laaban dhibaato dambe oo ka dhacda xadka labada beelood ay wadaagaan. Waxaa ugu horreyn halkan ka hadlay odayaasha Mudulood oo sheegay in ay ka xun yihiin dhibaatadii dhacday, iyaga oo bixiyey xaal, isla markaana duugtii ku daray oo ay sheegeen inay aad uga xun yihiin.
Waxa idin qabtaanna qabtay, waxa idinku dhacaa nagu dhacay. Aad iyo aad baan idinkaga mahad celinaynaa sida sharafta leh ee karaamada leh ee soo dhoweynta leh ee ehelnimada leh ee macaanka leh aad noo soo dhoweydeen. Aad iyo aad baan idinkaga mahad celinaynaa. Waxaan la soconnayna aad nooga aqbasheen.
Haddana aad xaajadiin u aqbasheen, way idinkaga mahadcelinaynaa. Waxaan idin leenahay mada idinka gaarto. Waa leesla dhashay, waa lees dhalay. Annagu idinma dhowrin oo dhibaa naga dhacay, waana dhowrteen, waana dhaqdeen. Walaxan ducahayno loogu jawaabi karaaba ma jiraan, laakiin inaan ognahay in xisaan la sameeyey ina sheegno waaye. Haddaan soo baxaynana ma war la'ayn, saan inuu dhammaaya waa ogeyn. Waxaan maqlay nin dhaga dikan oo laakiin as wax horba ku dhihi kara, laakiin aad ku maqlin marka la warramayso. Aa soo aada wiilow abti u yahay, aa soo wiil wiilkaygiyow, waxaan rabaa oo kuu soo aaday rati aan dhaansan dhaan kaa rabay. Uu abko wuxuu war ciddu waxay qabtaa laba qurbac, hal maanta dhaweedow dhanta, halna ciddaa hadda lamuu saaranta. Haddaan ku soo aadaya inaan ka helaa waa ogaay. Wuur waa dhaga dikan yahay asaga, wuxuu qabaa in wax dhamay nool yihiin. Haddii aan soo baxayna marka sidaasaan u ogeyn, annaga sharafay noo tahay, adinkana sharafay idin tahay. Igaar fiican abtigiisaa ku faanaa la yidhaah. Inaad saan yeeli kartiin, sharaftaas waa idinla qaybsanayna annaga, haddana waa ku diirsannay.
Iyo hal dardaarama ha la daba dhigowri. Wixii dardaaramana waa laga ballamayaa haddaan alle laga waayin. Ninka adwaankaay wuxuu idhi: dhegya dhafoor dhuunyo qoordhaxay isaga soo dhacaan, halkaana iskula yaalin ogow. Dhegya dhafoor dhuunyo qoordhaxay isaga soo dhacaan. Galabta waxa aan isku nahay iyo waxa aan isla nahay annaguna waa ognahay, Ilaahayna waa og yahay. Xisbi isuguma imaan, interestna isuguma imaan, dad isla dhasho xundhurtoor la kala gooyaan nahay, dad walaalahaa nahay. Inkii
Dhinaca kale, odayaasha dhaqanka beesha Xawaadle ayaa iyaguna aqbalay raaligelintii ay siiyeen Muduloodku, isla markaana waxa ay sheegeen in muhiim ay tahay in laga wada shaqeeyo nabadda iyo xasiloonida oo muhiimad gaar ah ay siinayaan.
Isla markaana la soo dedejiyo gogasha la sheegay in laga furi doono degmada Aadan Yabaal.
Waxaan uga mahad celinaynaa siday loola xanuunsadeen, ay geeridii uga qayb galeen, ay meydkii wax uga aaseen, ay u soo gurmadeen ayaan uga mahad celinaynaa. Waxaan leenahay abtiyaal jira, waxaan leenahay awoowe jira. Waxa Ceelbaraf ka dhacay naf iyo shayddaanay ka ahaadeen. Reer Mudulood kama soo go'in, reer Abgaal Cismaan kama soo go'in, reer Harti Abgaal kuma tasan. Naf iyo shayddaananu aanaynaynaa. Ciidan geeriyu gelin, oon laxaw gelin, oon beerka ka go'in. Wiili abtigiis geeridaas waa isla qabeen.
Raxmaani raxiim. Ugaasi uu soo dhowaada. Tolkiinnii aad isaga tagteen waa heshiiyey, Mudulood waa heshiiyey. Raggii giliinka ku yimid oo Mudulood walaalood Xawaadle u yimaadeen, waxay u soo jeediyeen waa ka qaateen. Walaalayn waxay keeneen kutubo qur'aan, madax rag iyo maal xil ah oo daawo ah iyo duug lagu duugayo dadkii meeshaas ku dhintay.
Oy galabtay gunaanad joogto, waa ku mahadsan yahay haweenta Xawaadle guud ahaan, inagoo ugaas ka bilow dhammaantiin. Alxamdulilaah, akhyaartii Mudullood oo ila socotay oo haddii Alla idmo ani laab salaaxdo Xawaadle Maxamed wixii dhaco madmadoobahay maanka galay oo intaas haddii Alla idmo Beledweyne wada joognay oo ayagana galabta u jilib laabeen, wixii Ilaahay xigmad waafajiyey, waxay yidhaahdeen oo Ilaahay waafajiyey, ayagana waa ku mahadsan yihin. Adduunya sidee rab waa daar imtixaan. Ilaahay kuwa daar josaa ku guuldaraysta Allah nagama dhigo. Mar walbo oo dhibaata dhacdo oo waxaan la filayn ay dhacaan na, waxaa layska rabaa haddii Ilaahay sida walaalahayn amba wiilashiina Xawaadle ay u sabreen, sida haddii Alla eed maxaa weysna hadday qaranka tahay u garab istaageen, sida aad walaalihiin haddii Ilaahay amba waalidkiin Mudulood ugu sabarteen, waa taariikh, waa taariikh baal dahaba ku qoran oon la ilaawi karin.
Cabdinaasir Socdaal, Shabeelle TV, magaalada Beledweyn.